Caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaba waxaanu kusoo qaadanaa mowduucii aanu isleenahay bulshada waxbuu tari doonaa. Markan waxaa miiska inoo saaran islamarkaana aanu uga hadli doonaa, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, cudurka loo yaqaano tifowga. Barnaamijka inta uu soconayo waxa aanu faaqidi doonaa ama su-aalo aanu ka weydiin doonaa Doctor Khaalid Mustafe mowduucan ku qotoma cudurka loo yaqaano tifowga. Marka ugu horeysa intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa doctorka. Doctor, kusoo dhawow TV-ga caalamiga ee Somali News iyo barnaamijka caafimaadka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waan dhowahay, waana ku dhowahay telefishinka caalamiga ee Som News studiosiga koowaad. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qabano barnaamijkan qiimaha leh, isla markaasna ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka faa'iidaystaan, haddii yihiin arday iyo haddii yihiin dad kale oo kororsanaya cilmigan caafimaadka. Aad baan ugu faraxsanahay in aan muxuu ahaa barnaamijyada noocan oo kale idin kala qayb galo.
Aad baad umahadsan tahay doctor, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ee aada inoo soo hortay. Intaanu barnaamijka gudaha u galin, waxaan rabnaa in bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa iyo anigaba aada faahfaahin kooban inaga siiso muxuu yahay cudurkan la yiraahdo tifowga.
Horta cudurkan la dhaho tifowga, sida caadiga Soomaali ahaan waxaa lagu dhahaa, marka luuqada kale loo eego ama caafimaad ahaan loo eego ama medical terminology ahaan loogu cabiro, wuxuu noqonayaa typhoid fever. Typhoid fever baa la dhahaa ma loo yaqaana. Tifowgu waa infection ama waa cudurrada faafa ee badiyaaba ku dhaca ama dhacarada ku dhaca. Tifowgu waa cudurrada badiyaaba saameynta buuxda ku leh wadamada, khaasatan wadamada developing countries loo yaqaano, wadamada soo kobcaya buu aada caan ugu yahay. Inta badanna wuxuu caan ku yahay weliba khaasatan marka loo eego age-ka dadka, muxuu ahaa, caruurta yaryar buu aada caan ugu yahay. Waa cudur khatartiisa leh, saameyn buuxdana ku leh caalamka oo dhan.
Waa tahay. Si guud markaan u eegno, maxaa sababi kara ayaad is leedahay cudurkan loo yaqaano tifowga?
Typhoid fever, horta cudurkan waxa sababa waxaa weeye bacteria. Bacteriadaas weliba bacteriyooyinka loo yaqaano gram negative-ka ah, oo marka la eego qaybkay tahay ama qaabkay tahayna loo sii yaqaano, weliba qeybta loo yaqaano flagellated loo yaqaano, qeybta flagellateska leh weeyaan. Marka shape ahaan loo eegana waxay u eg tahay rod shape wax loo yaqaano bay u eg tahay inta badan. Bacteriadaas magaceeda la dhaho Salmonella typhi waa waxa sababa waxa loo yaqaano cudurkan, saameynta buuxdana ku yeelata. Iyada muxuu ahaye tagta bacteriyadu muxuu ahaa meeshii muxuu ahaa ka dhacay intestiniska iyo meelihii la halmaalay, markaas halkaas saameynta buuxda ka geysataa, markaasay sababtaa calaamadaha iyo waxyaabaha la halmaala.
Waa tahay. Marka la eego, waxaanu niri cudurku waa infection. Sidee buu u faafaa amase sidee buu ugu baahaa bulshada dhexdeeda?
Horta cudurkan saan sheegaynaba waa infection, waa faafi. Faafuhuna wuxuu leeyahay nidaam uu maro, route of transmission baa la dhahaa, qaab uu u faafo baa jira. Cudurkan wuxuu ku faafaa close contact waxa la dhaho. Close contact waxaa weeye si laba qof oo kale tusaale ahaan inay kala qaadaan. Waxaa dhacaysa weliba khaasatan wuxuu ku faafaa waxa loo yaqaano fecal oral transmission waxa la dhaho, route-kaas ku faafa. Fecal oral transmission waxaa weeye in muxuu ahaye saxaradii ama kaadidii, waxyaabihii la halmaalay Inay bakteeriyada soo raacdo qofkii contaminated ama cuntadii usoo raacdo ama biyihii usoo raacdo, biyo wasakhaysan uu cabo ama muxuu cabo, cuno cunto wasakhaysan oo isla markaasna Salmonella typhi ay ku jirto, bakteeriyadii ku jirto, qofkiisa ku qaato, ama qof direct contact, qof qof kale salaamay, tusaale ahaan gacantii oo kale waxaa ku taalla, tusaale ahaan waxaa loo yaqaano bakteeriyada loo yaqaano Salmonella typhi. Qofkiiba ama waxbuu la cunay ama wuu salaamay ama meel uu taabtay buu taabtay, markaasuu ka qaaday. Adigu close contact, laba qof oo macnihii isu soo dhawaaday inta badan bay mataqaanaa transmission ku noqdaa. Inta ugu badanna bakteeriyadu waxay la socotaa saxarada iyo waxyaabaha la halmaala, kaadida iyo waxyaabaha la halmaala. Inta ugu tirada badanna waa saxarada wax ka yimi, isla markaasna qofku uu cunay ama cabay, sidaasuu qofku transmission ku noqon karaa. Route of transmissionkiisa fecal oral baa loo yaqaana.
Waa tahay, calaamado ceynkee ah ayaa lagu garan karaa ee qofka la ildaran xanuunkan tifowga?
Horta bahalkan cudurkan calaamaduhu leeyahay. Calaamaduhu leeyahay waa calaamadaha lagaga sooci karo cudurrada kale. Typhoid fever ama tifowgu inta badan calaamad caan uu ku yahay, magacana uu u wato baa jirta, waa xumad ama qandho. Magaca markaan soo sheegaynay typhoid fever magaceedu wey xumadana macne. Xumad baa jirta, xumadaasoo ku bilaabmaysa low grade fever, xumad yaroo muxuu ahaa ama qandho yaroo hooseysa, isla markaasna maalmaha maalmo maalinta ka dambeysa kasii kordhaysa. Qiyaastii waxaa lagu qiyaasaa inay gaadho ilaa 40.05 centigrade, meelahaasay gaadhaa. Waa calaamada ugu tirada badan oo caanka ku yahay bahalkani. Waa muxuu ahaa calaamad korkordhaysa, maalmo maalinta ka dambeysa kasii kordhaysa, meeshay ahayd ku bilaabanaysa, hoos aadaysa, kor. Wuxuu caan kale ku yahay calaamad iyaduna madax xanuun buu caan ku yahay. Wuxuu caan ku yahay inuu qufac oo muxuu ahaa, weliba qufacaasna loo yaqaano qufac dry cough loo yaqaano, qufac aanan xaaka iyo wax la socono, qufac qalalan micne. Wuxuu caan ku yahay oo kale murqa xanuun. Wuxuu caan ku yahay waxa loo yaqaano qofkii oo appetite xumo iyo muxuu ku dhacdo waxa loo yaqaano weightkiisa hoos u dhacaya, miisaankiisa hoos u dhacaya. Wuxuu caan ku yahay dhidid buu caan ku yahay. Wuxuu caan ku yahay isaga aada loo yaqaano, weliba inta badanna la arkaa, waxaa weeye waxaa loo yaqaan calool majiir iyo calool xanuun buu isaguna caan ku yahay. Waxaa jiri kara suuragal noqonaysa in uu shuban socdo oo shuban qofkii lagu arko, amaba cagsigiisa uu noqdo oo meesha caloosha socoto caloosha istaagto oo constipation wax la dhaho uu ku dhaco. Waxaa lagu arkaa marmarka qaar suuragalna ah finan kasoo baxaya jirka iyo barar xagga weliba caloosha ah inta badan. Inta calaamadahan soo sheegnay inta badan waxay dhacaan cudurku markuu cusub yahay, laakiinse markuu uu qofkii cudurkii waxaysmo, waxyaabaha lagu arkay ugu badan waxaa ka mid ah qofkii inuu dee macaanaado, ducaaba ka dhigo, noqdo qof sariiryaala oo tafarba qaadi karin, indhaha rogi karin, laga yaabaa ducaaba ka dhiga maskaxda laftirkeeda, hadallada qaar mataqaanaa uu la yimaado, madax xanuun iyo waxyaabaha la halmaala, problemo fara badan noocaas oo kale hadhow inuu la yimaado waa suuragal. Hadhow markuu xaaladda qofku kasii darato, xaaladaasoo kale markuu gaadho qofku dee sariiryaal uu noqdana, waxaa loo yaqaanaa typhoid state. Waxa la dhaho typhoid state baa la marayaa baa laleeyahay qofkaas. Waa xaalad u macaanadaya qofku inta badan.
Waa tahay, maxaa sababi kara in dhowr jeer uu kusoo lalaabto bukaanka cudurka?
Waa la arkaa inta badan. Meel kastoo aad tagto ama qof kastoo aad la kulanto wuxuu ku leeyahay niyow typhoid baa haysaa, wayna haysaa, wayna igu soo laalaabataa. Bal horta xoogaa bal briefly garaano, way kusoo laalaaban kartaa qofka, sababo keeni karaa ay u horeyso qofku dawadu isticmaalay. Bakteeriyadan loo yaqaano Salmonella typhi waa bakteeriyo saameyn ku yeelan karta dawada ee qofku qaadan karo, dhufeysna ka samaysan karta. Antibiotic baa la siiyaa qofka ama dawaa la siiyaa, drug resistance bay sameynaysaa iyaduna. Drug resistance waxaa la dhahaa inay iska difaacdo hubkii loo isticmaalayay isla markaasna lagu dilayay, iska difaacaysa, difaac bay ka samaysanaysaa.
Haddii difaac ka samaysato, qofkii dawadii loogu talagalay inuu ku caafimaado ku caafimaadi maayo. Wuxuu rabaa in loo bedelo dawada. Markaasoo kale sababo iyo waxyaabo kale loo maraa jirta in la sameeyo waxa loo yaqaano culture, la sameeyo dawada ugu habboon ee bahalka lagu dili karo. Nooca ma culturena Soomaaliya aad bay u adag tahay. In badan resistanceka waa la arkaa, weliba dadka khaasatan inta badan iska isticmaala dawooyinka qaar ee si muxuu ahaye ku talagal ahaan aan u isticmaala iska qaata oo dhakhtar aan u qorin ba aad inta badan lagu arkaa. Dadka Soomaaliduna inta badan way u badan tahay drug in iska cunto sidoona prescription iyo dhakhtar uusan qorinba. Marmarka qaar waxaa suuragala qof caafimaad qabo inuu gudbiyo. Markaasoo kale bakteeriyada waxay ku hadhaysaa waxaa loo yaqaano mindhicradii ama waxay ku hadhaysaa waxaa loo yaqaano xameetida. Markay ku hadho halkaas qofka kasoo deynaya, waxay soo raacaysaa xameetidoo kale bile productionka ama waxaa loo yaqaano dhacaanka xameetida soo deyso, bileka bay soo raaci doontaa, halkaasay saxarada kasoo raaci doontaa. Markastoo qofku mataqaanaa saxaroodana ayro dhalata waxaa soo gaari doonta waxaa loo yaqaano inuu sii faafiyo muxuuha. Marka kale oo kale ama gallbladderka ama waxaa loo yaqaano xameetida ama mindhicirada ay ku hadho bakteeriyadii oo qofka isagoo caafimaad qabo oo calaamada uusan lahayn haddana faafin karo. Marka waxaa loo yaqaanaa xaalad la dhaho chronic carrier buu qofku noqday. Inta mataqaana noloshiisa ka harsan wuu faafin karaa. Suuragalna waxa uu ah inuu sii wado qofkii oo dadka infectionkii sii wada gaarsiiyo, laakiin isagu uu muuqdo qof caafimaad qabo caadiya.
Doctor Khaalid, cudurkan markaad eegto, yaad is leedahay khatar buu ugu jiraa?
Horta cudurkan dad badan baa khatar ugu jira. Dhammaan caalamka oo dhan khatar bay ugu jiraa, khaasatan wadamada developing countrieska loo yaqaano khatar bay ugu jiraan. Wadamada weliba khatarta inta badan ugu jiray endemicga cudurku ka yahay waxaa kamid ah India kamid ah, waxaa kamid ah South East baa kamid ah, oo weliba Asiada qeybta koonfureed ama qeybta koonfureed ee xigta baa kamid ah. Waxaa kamid ah wadamada iyaguna mataqaana caanka ku ah Africa. Africa aad buu caanka cudurkan caan uga yahay, maadaama Africa iyo wadamada hadda aan soo sheegayo oo dhan inta badan infectiouska caan bay aad ugu yihiin. Wadamada developed countrieska waa laga yaabaa inay cuduradan mar hore la tacaaleen oo infection wixii la dhaho oo dhan muxuu prevention ka samaysteen. Wuxuu bahalkan la sameeyaa dalalka kale ee caan ku ah waxaa weliba kamid ah koonfurta Ameerikadana caan buu ku yahay. Dadkaas marka aad ama meelaha aan hadda soo sheegay u socdaala ama muxuu ahaye taga ama ka shaqeeya, khatar bay iyagu ugu jiraan. Waxaa kaloo khatar ugu jira dadka muxuu ahaye ka shaqeeya lababka ama cultureka lagu sameeyo ama lagu koriyo bacteriadan Salmonella typhi loo yaqaano. Weliba dadka microbiologistiha, clinical microbiologistaha loo yaqaano, lababka meelahaas oo kale jooga, iyaguna khatar bay ugu jiraan. Salmonella typhi gacanta ku hayo markasta waxaa laga yaabaa markiiba inay ku sumoobaan, waa suuragal oo infectionka sidaa ku qaado. Haddii aad muxuu ahaa biyo wasakhaysan aad cabto ama muxuu ahaye aad muxuu ahaye cunto wasakhaysan aad cunto, contaminated food and water, khatar baad ugu jirtaa. Weliba khaasatan dadka muxuu ahaye la nool meelaha khatarta ah, biyuhu muxuu ahaye ka dhow yihiin ama musqulaha biyaha ka caba ama webiyada muxuu ahaye agtooda la degan yahay, haddii waa laga qaadi karaa inta badan, waana suuragal oo wax dhici kara.
Caqabadaha ceynkee ah ayaa ka dhalan kara haddaanan la daaweynin bukaanka la ildaran xanuunkan tiifowga loo yaqaan?
Horta caqabado fara badan baa ka dhalan karaa. Lacala haddii ay dhacdo qofkan dawo muusan qaadan, waxyaabo fara badan baa ka dhalan kara. Horta cudurku marka koobaad waa life threatening, waa wuxuu qofku ka biskoon karo isagoon dawo u qaadan. Qofku ka biskoon karaa muddo bil ah baa la sheegaa durationka qaadan karto qofku inuu xanuunsan karo. Lacala haddii la iskaba daayaba oo aanan la siinba wax dawo ah, muddo bil ah bay qaadan kartaa. Waxaa ku imaan karaa qofkan xaaladaha dambe, weliba third muxuu ahaa weekka ugu dambeeya, saddexda week ee ugu dambeeya, waxaa ku imaan karaa waxaa loo yaqaano intestinal bleeding, mindhicirada inay dhiigaan, weliba large intestineska ama muxuu ahaa mindhicirada waaweyn iyo kuwa muxuu ahaa yaryarba labadaba in ay dhiig la yimaadaan. Waxaa ugu sii darsami karaa whole perforation wax loo yaqaano, meeshiiba inay dalooshanto ka samaysanto, boog weyni ka samaysanto. Waa la arkaa inta badan haddii cudurku in badan sii jiro. Waxaa suuragal ah in calool xanuunkii jiray Lagu arko qofka severe abdominal pain, calool xanuun aada u daran baa lagu arkay. Waxaa lagu arki karaa qofka markuu xaaladdu kasii darto oo ay suuragal noqoto qofkii uu macaanado, waxba cuni waayo oo poor appetite noqdo, waxaa suuragal inuu la yimaado waxa loo yaqaano bacteriyadii inay la timaado waxa loo yaqaano matag iyo muxuaha shuban, nausea and vomiting inuu la yimaado, matag uu la yimaado, laba laba la yimaado. Shubankuna waa jiray awal hore oo waxaa laga yaabaa first week inuu soo bilowdayba. Khatar kaluu la imaan karaa jirta. Perforation hadduu sameeyo, sepsis buu sameynaya, dhiigu gelaya. Sepsis waxaa la dhahaa blood streamka ama muxuu ahaa dhiigga in infectionku gaadho. Infectionku hadduu gaadho blood streamka, waxyaabo badan baa keeni kara oo imaan kara suuragal ah. Blood streamka haddii uu gaadho, xubno fara badan buu saameyn ku yeelanaya. Wuxuu marmarka qaar lagu arkaa haddii sepsiska uu halkaa gaadho oo kale myocarditis waxa loo yaqaano, infectionka ku dhaca muruqa muxuu ahaa wadnaha, muruqa loo yaqaano myocardiumka waxaa ku dhacaya infection baa ku dhacaya. Infectionkaasaa suuragala. Waxaa dhacaya endocarditis iyo muxuu ahaa pancreatitis. Waxaa dhacaya waxa loo yaqaano pancreatitis oo kale, waxaa weeye ganaca, infection ku dhacaya ganaca baa suuragal oo dhici kara. Waxaa dhici kara oo suuragal ah waxa loo yaqaano kidney and bladder infection. Kidney and bladder infectionku waxaa weeye kaadidii iyo waxa loo yaqaano, waxaan leeyahay kilidii kaadida soo saaraysay iyo meeshii lagu keedinayayba oo kaadi haystii ahayd, labadaba waxaa ku dhici kara infection baa ku dhici karta. Waa la arkaa inta badan. Marmarka qaar waxaa lagu arkaa qofka wuxuu ku leeyahay nin qofka typhoid baa ku dhacdayo nooca ma wuxuu keenay isla hadal iyo waxbuu keenay. Xaalad waxaa imaanaysa psychiatry problem baa imaanaysa. Problemada ugu badan qofkii oo isla hadlayaad arkaysaa, qofkii hadduu eeba ka dhigo wax istusayaan ma marmarka arkaysaa, oo hadduu eeba ka dhigo waa la soo agmaray waa dooni ku leeyahay ama waxyaaba waxbaa istusaya waxyaanaya. Waa xaalad psychiatry problem ahaan ah baa ku dhici kara inta badan oo la arkaa oo suuragal ah.
Waa tahay, maxaa lagu xaqiijin karaa, maxaase lagu daaweyn karaa bukaanka la ildaran cudurkan tifowga?
Horta cudurkan inta badan waxaa lagu ogaadaa calaamadaha. Calaamadaha 60% ilaa iyo 70% wax gaadhaya baad ku xaqiijin kartaa, ku ogaan kartaa. Waxaad usii baahan tahay in aad dhab ahaantiis calaamadahaad heshay in ay yihiin typhoid fever inaad dirto muxuu ahaa waxa loo yaqaano blood smear oo kale aad dirto, oo weliba khaasatan muxuu ahaa ama aad ka raadiso kaadidii, ka raadiso qofka, ama ka raadiso waxa loo yaqaano saxaradii, ka raadiso bakteeriyadii, ama dhiigga ka raadiso. Badiyaaba inta ugu badan meesha ugu badan ee laga raadiyo, xataa hadduu cudurku bilow uu yahay oo laga helayana, waxaa weeye feceska ama saxarada weeye. Saxarada inta badan laga helaa cudurkan. Marka la helo tusaale ahaan bakteeriyadii, waxaa koowaad, tallaabada koowaad loo qaadi doono waxaa weeye in la daweeyo. Dawaa la siiyaa, way fududahay dawada la siiyaana, antibiotic baa la siiyaa. Laakiin antibiotica la siinayo waxaa ka dhalan karta caqabadihan hadda soo sheegnay baa ka dhalan kara. Waxaa dhici karta tusaale ahaan qofkan inuu antibioticgii uu ku yahay waxa loo yaqaano resistance, oo waxa loo yaqaano antibiotical resistance uu jiraba, oo antibioticgii qofka uu muxuu qaadan lahaaba uusan suuragal u ahayn qofku inuu qaato, oo markaasoo kale uusan ku caafimaadeenba. Markaasoo kalena waxaa loo sameeyaa culture baa la sameeyaa, baasha la beeraa. Marka la beero tusaale ahaan waxaa la sameeyaa waxa loo yaqaano culturekaas bacteriyada waxa ku habboon bacteria ama antibiotic ku habboon ee lagu dili karaa la ogaanaya. Marka la ogaado cultureka loo sameeyo antibiotic ugu habboon ee lagu dili karay la ogaado, dabadeeto qofka antibioticgaasaa la siin doonaa iyadoo lagu eegayo culturekana lab lagu sameeyo. Waliba Soomaaliya inta badan ay ku daweeyaan waxa loo yaqaano si caadi antibiotic. Bacteriyadan maxaa dili kara? Antibiotic baa dili kara. Antibioticyada qaar bay inta badan siiyaan, sibradu ay ka mid tahay iyo antibioticada la halmaala. Suuragal waxaa ah in marmarka qaar loo raaciyo waxyaabaha kale oo in qofka muxuu ahaaye loo sameeyo biyo fara badan cab la dhaho, in muxuu ahaaye hadduu aaba ka dhigo la sameeyo wax loo yaqaano surgery. Marmarka qaar buu galaa oo markuu intestinekii uu perforation sameeyo, hole meesha ka samaysanto oo boog weyn meesha ka samaysanto, boogtaa weyn waxaa marmarka qaarba suuragal noqon karta in qalin uu maraba qofkaas oo meesha in lasoo tolo ay suuragal noqoto. Way dhacdaa marmarka qaar, waana suuragal inay inta badan dhacdo.
Watahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, wuxuu si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markana waxaanu kusii siqaynaa qaybiga ugu dambeeyay ee barnaamijka. Doctor Khalid, adigoo soo koobaya waqtigan hayo awgii, maxay tahay amase maxaad kula talinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanaysa si guud ahaan iyo bukaanka la ildaran ee xanuunkan tifowga loo yaqaan?
Horta cudurkan typhoidka la yiraahdo aad buu caan ugu yahay Soomaaliya. Waxaan kula talin lahaa Soomaali weyn meel walba ay joogto, horta marka koowaad cudurkan waa cudur laga caafimaado ama nafsad ahaan uga caafimaad, oo hadduu Eebba ka dhigo isagoo aan adaanu wax dawa qaadan xataa waa laga caafimaadi karaa. Xataa adaan mir dawa qaadan, muddo bil ah bay kuu qaadanaysaa inaad ka caafimaaddo. In uu macnihii jirkaagu la qabsado, antibody ka samaysto, sidaas mataqaanaa lagu waxeeyo, mudday kugu qaadanaysaa. Haddii aad dawo qaadatana kasi fiican, waa cudur laga caafimaadi karo. Waxaan kula talinayaa marka koowaadba in aad qaabishaan dhakhtar. Typhoid baad tagtay, waxaa lagu yidhi typhoid baa ku haysa, dhakhtar horta fiican waa inaad muxuu ahaye la kulantaa, talageliye kaa siiya typhoidka. Haddii lacala ay kugu dhacdo waxaa loo yaqaan in antibioticyada la halmaalaa lagu siiyo aad qaadato oo aad ilaa hadda la ildaran tahay, waa in aad samaysaa, aad u sheegtaa dhakhtarkaaga, intaasoo goorna waan qaatay dawooyinka. Waxaa suuragal ah bahashaan soo sheegaynay antibiotical resistance inay ku haysaba waa suuragala. Dhakhtarkaagu ayaroo dhalatay tallaabadii aan hadda soo sheegayno wuu qaadi doonaa inuu antibiotic uu sameeyo, culture uu sameeyo, ayaro culture la sameeyo, uu dhaho antibiotica kugu habboon ama muxuu ahaye dawada kugu habboon ee lagu dili karo baashaas inuu ku raadiyo suuragala. Laakiin hadaa dhakhtarka muxuu ahaye hadda tagto tiraahdo hadda typhoid baa haysa, isla markaas wuu kuusoo qoraya. Wayna ka dheeraadaan sidoo kale in ay iska qaataan dawo aanan loo qorin, dhakhtarna uusan u qorin, waayo sabab tahay cudurrada noocan oo kale haddii aad qaadato dawadii lagugu talagalay inaad lagugu daweeyo ka hor intii aanan lagugu daweynba, iyada laftirkeeda waa dhibaato iyo caqabad fara badan oo ku noqon karta qofka muxuu ahaa patientka ee xanuunsanaya, caqabad bay kugu noqon kartaa. Waxaan kula talinayaa inay sameeyaan markay kasoo baxaan musqulaha iyo meelaha la halmaalaba inay gacmahooda si fiican u dhaqaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalamna diinteenuna aad bay noogu borinaysaa. Diinteenu waxyaabaha muxuu ahaa aad muxuu ahaa caafimaadka muxuu ahaa markaad eegto aad ku farxayso waxaa ka mid ah marka aad suuliga gelaysa waxaa lagugu yiri gacanta bidix ku istijayso, marka wax cunaysana gacanta midig ku cun oo kale leex. Gacanta bidix haddii aad kusoo istijooto already gacanta bidix ma isticmaali doonto markaa wax cunayso. Waa marka koowaad, maadaama aad muxuu ahaa laga yaabaa de waxyaaba fara badan rasuulka sal Allahu alay wasalam laa batarina ma haysan, laakiinse markaas inoo sii sheegay waxay ku tusinaysaa asaxul kitaab inuu kitaabkeennan iyo muxuu ahaa diinteenu ay tahay. Taas waa mid. Waxaa kaloo muhiim ah in muxuu ahaa ay ka fogaadaan, waan kula talinaya talageliyo aad buuxdoon weliba ka siin doonaa inay ka fogaadaan waxa loo yaqaano biyaha wasakhaysan iyo cuntada wasakhaysan, weliba khaasatan Soomaaliya oo kale marka la joogo, weliba Muqdisho oo kale ama caalamka oo dhan. 1887-diina ahayd baan filaya, nin John Snow la dhaho cudurrada infectiouska weliba cholera markaa la baadhay, maxaa choleraha keenay baa leeyahay. Adugu xaalad muxuu ahaa London ka dhacday bay ahayd. Waxaa la yidhi choleerahan waxaa keeni kara cunto biyo wasakhaysan iyo cunto wasakhaysan baa keeni kara. Waxyaabihii talageliyadii la sameeyey waxaa ka mid ahayd markaas oo John Snow uu sameeyey oo father of the public health loo yaqaano, waxaa ka mid ahayd in laga fogeeyo magaalada dadku degan yahay ama bulshadu degan tahay muddo gaadhaysa muxuu 18 12 kilomitir in laga fogeeyo meesha biyaha dadku ka cabeen. Sagaashamiyadu waxay ka horreysay xaqiiqatan waa 30 sano ka hor. Muqdisho xaaladaas way aqbashay wayna qaadatay, laakiin maanta xaaladday ku jirto way ka duwan tahay 30 sano, way ka liidataa macnihi. Muqdisho 30 sano ka hor biyaha waxaa laga cabi jiray ceelasha biyaha oo 18 kilomitir bay jirtaa iyo Ceel Afriid. Ceel Afriid mise jirtaa? Ilaa 18 meelahaas ku dhowdahay bay ku dhowdahay.
U jirtaa meesha la degan yahay deegaan ahaan. Deegaan ahaan, maadaama ay Muqdisho 30 sano ka hor saa ahayd, maanta aad baan ugu xumaa inay noqoto in xaafad kasta iyo degmo kastaba ceelkeeda goonida ay leedahay, macnihii ay bahalkeeda gaarkaana ay, waayo sababtahay musqulihii baa ku yaalla meesha, sewageskii baa ku yaalla, waxaa ku yaalla waxyaabo fara badan oo wasakhdii oo dhan baa soo gaarhsa. Ceelkiina halkan buu ka yaallaa, suuligiina halkan buu ku yaallaa. Ilaahay ana bixiyo wey. Marka aad waxaan jeclaan lahaa, talageliyana ka siin lahaa dhammaan, muxuu ahaaye, cidda, muxuu ahaaye, shuqul leh arrimaha noocan oo kale ah, hadday noqoto dowladda hoose gobolka Banaadir, hadday noqoto dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka ee ku shuqul lehba, dhammaantood inay arrin ku baraarugaan oo dhammaan laga soo saaray sida ugu dhaqsiyaha badan ceelasha magaalada Muqdisho ku yaalla iyo dhammaan, muxuu ahaa, Soomaaliya oo dhan in laga fogeeyo 12 kilomitir magaalada laga saaro. Dadku markaas caafimaad bay la imaan doonaan, waxay heli doonaan biyo caafimaad qabay heli doonaan. Hadday biyo caafimaad qaba ma helaan, xaqiiqatan runta marka laga hadlo, cuntadooduna cunto caafimaad qabta maaha, oo maadaama mataqaana cuntadoodu aysan ahayn cunto biyo fiicana lagu karinayo masle. Waxyaabaha kale aan, muxuu ahaye, kula talinayo waxaa ka mid ah cunto waxaa loo yaqaano khudaartan, khudaarta laftirkeeda in si fiican ay iskaga dhaqaan markay isticmaalayaan khudaarta oo dhan dhammaan, cagaarka iyo meelaha waxyaabaha la halmaalaba, biyo fiican inay cabaan, in muxuu ahaye ka fogaadaan waxaa loo yaqaano marmarka qaar haddii aad uga baqdaba in dadka kula jooga ama infectionkii gacantaada soo taabatay, waa inaad si fiican gacantaada u dhaqdo. Marmarka qaarna xataa haddii suuragal marka ku noqon weydo oo waxyaabihii jeermis dilaha iyo waxyaabihii la halmaalaadeen agtaada oolinba waad ka shakisantahay, waa inaad isticmaashaa oo joojisaaba handlinka, waa inaad, muxuu ahaye, gacanta ku cuntaba inaad iska soo jeeso, qaado oo kale isticmaasho. Aad bay u qurux badan tahay. Inahaasaan kula talin doonaa, waa talageliyada aan isleeyahay anfici doonto dhammaan dowladda iyo, muxuu ahaa, dadka ku noolba Soomaaliya oo dhan. Inahaasaan kusoo koobi.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmirayaa, daawadayaal, barnaamijka caafimaadka oo si toos ah idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka mowduuca toddobaadkan aan ugu hadlayna waxa uu ah cudurka loo yaqaano tifowga, waana su-aalo dhowra aanu ka weydiinay islamarkaana ila faaqiday Doctor Khaalid Mustafe oo waqtigiisa qaaliga aan ugu mahadcelinayo. Dhanka kaamirada barnaamijka inta uu soconaya waxaa ka saacidaya Cabdirasaaq Sanka, farsamada hagaagsanna waa Injineer Zaki Ibraahim Cali Zaxnuuni. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, aniga iyo bahda igala qayb gashay waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.